Xitaa ma ka dayrinaye, buuqa ka kicinaya, ka soco.
Adoo caloosha ka hadlayna waan arkayay in adeeroole cid ismaanu aragneen haddaan dhoola taraam sanadkaa qabsadeen. Horta Xalanaan kaaga warramayaa, abatul cimriga buluug iyo madow siduu yahay ma arag. Xalanana dalkiiyo dadkaad ceeb uga dhigaysaaye, waa deegaan ama waa meel badda liidoo kale ku taala iyo haddii ay beedinkeeda le fooqyada Muqdisho ka dhisan oo kale ka dhisan yihiin. Macnaha Muqdisho ceebays weeye. Marka Xalane wax khaldan lagu sheegayo cid baadiyo soo gasho oo gaar u lehna ma jirto. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, waa deegaan Soomaaliyeed. Soomaali baa seexata, Soomaali baa kasoo toosta, Soomaali baa ka arrimisa. Marka dee haddii Xalana iyo airportka adigu aad geli kari weydo, dadka kale galaan, muhiimadeedu maaha in hawlo kale ka jiraan Xalane. Xalane qudhiis waxaa weeye waa meel ka mid ah Muqdisho. Marka cid gashaa ma jirto, cid u faysha ama cid u daba fadhiisataa ma jirto, ma garanaysaa? Marka agaasima waxaad ogaataa dee sidii yun weeye, Muqdisho waa Muqdishadaad garanaysay, Muqdishadaad taqaanay. Marka wax dhibaatayii kama jiraan, wax hawloo khaldan oo laga sameeyo anigu aan u tegin ma jirto. Xalanana ma gelin. Su-aalahaasaa lagu qabaa, ka jawaab baa tira daaya. Marka weligeyna ma gelin.
Good aya muudka gal, legend. Horta aadaa u mahadsan tahay. Ni waxaana fiican sideeda alif waxbuu leeyahay iyo wax male labadaba shiiqow adaan kaa hayaaha. Nin ardaydiisu ay yidhaahdeen alif wax male uu u dhigo subaxii markay dhammaysteen oo alif la kordhabay u bilaabay, alif waxba ma laha lasoo tiri yidhahda, xayta la kordhabayda haddana. Macnaha adiga waxaa tiri Xalana ebedkay ma tegin, haddana waxaad leedahay Xalana waa meel nadiifa, dad Soomaaliya ka soo toosa, dad Soomaaliyahana seexda. Waxaa seexda iyo waxay yihiin cadaan iyo madow seed ku ogaatay? Maba aada tegini. Waa su'aal, calaam su'aalaa ku saaran. Tan labaad, aniga Xalane 2014kii, 16kii shirkad aan la shaqay jiray ayaa adeeg gey jirtay. Dadka deganna Soomaalidu waa ku yar tahay. Aadar wax kuu sheegay, aad bay ugu yartahay, fara kutirisay ku tahay. Ayaa degan, waxaa ku yaalla safaaradaha ku yaalla ajanabi, waxa weeye dad xarumo waaweyn oo Yurubiyaanaha ku yaalla, ciidamaa jooga aan Soomaali ahayn. Taa lafirkeeda quluubta gasho oo ku xisaabtan. Haddaan been laguu sheegay oo aad sida aad sheegay aadan tegin, waa gooni. Haddaad adigu hawl kala wadatid oo xayeysiin kaleeto iyo share out gooni aa wadatidna, waa gooni. Laakiin xaqiiqadu sidaa ma ahan aa sheegtay ee sidaan anigu kuu sheegaya weeye. Adiga marka walaalow saa waxu jiraan faraha lagaa daba taagtaagooyaa, micnihii ma dadka macnaha maxay kugu arkeen? Annaga waa nala ka dhaansadaa, fuustooyin kalaa naloo riixaa oo waxaa la yidhaha waayay dhalay kanu dowladdow caayaa oo madaxweynuhu wax ka sheegay ee mataqaan taliya hebelow galay, fuustooyinkaasaan ku riixaaho. Laakiin adiga fuustooyin nuuc kala ay kugu riixayaan, say wax u jiraan marka in adeer?
Horta waa kaaga jawaabayaa. Waxaad tidhi alif waxmaale iyo alif waxbuu leeyahay baa macalinku laba gelin ku kala dhiga. Ajahanab baad sheegtay, haddii gaalada kuwa ugu waaweyn ay degaan, deegaanku waa deegaan Soomaaliyeed. Muhiim ma aha in uu deegaanku noqdo deegaan kale. Muhiimaddu waa meesha rasmiga ee rasmiga loo leeyahay. Muqdisho waa dhul Soomaaliyeed. Iyadoo dhul Soomaaliyeed haddii ajahanab meel degto, muhiimadeedu ma noqonayso inuu ajahanab yeeshay ama inuu ajahanab qaatay. Waa marti waa lagu noqon karaa. Dowlad baan nahay, gobol ma nihin, waa dowlad. Intaasoo kunoo dowladoodna safaarad waa lagu yeeshaa. Waagii qataatooyinka iyo wax jireen iyo dee wadanku amnigiisu iska yara ahaa ayaa laga yaabaa in safaaradaha la geeyey. Dalkeenuna safaarada kama maarmo. Intaas oo kunoo milyan baynu noo dadaa, intaasoo milyan oo Soomaaliya caasimada looga arrimiyo in meel amniga la geeyo safaaradaheeda, sax weeye. Waxaad tiri Xalane maxaa ka jiraad markii hore ay tiri, adiga qudhaada hadalkaagu isdabraya. Xalane maxaa ka jiraad ka doontay? Bal nooga warbixi. Adiga qudhaada waxaad tiri 2000 iyo ayaa halkaa Shirkad baa alaab geyn jirtay aan la shaqayn jiray.
Internet provider.
Horta qaadis iyo jiidis iyo qaadis waa isla guryo geyno. Hadday shirkadaadu geyn jirtay iyo haddaad adigu tegi jirtayba, muhiimaddu waa inaad ka shaqayn jirtay 2000 iyo qadaadiicdii.
Good, libax libax dhalay.
Ma garanaysaa?
Meel fiicanaad ii keentay, meel kale fiicanaad ii keentay.
Aan labada kalena kaaga jawaabo, aan labada kalena ku siiyo. Jiidis iyo qaadis waa isla guryo geyno, kuwaas waa qodobo, waa meeshooda. Marka taa laga yimaado, ta kalena weydiisay waxay ahaydeen tan kale ee waxba annaga nalagu riixaaye, maxaa lagugu soo riixaa? Horta adduunka dad saaxiiba oo hore saaxiib u ahaa baa gadaal isku laaya.
Sax sax.
Oo waxa weeye in dhalinyaro badan aad saaxiib ahayd oo asxaab ahayd oo kusoo dhaweeyey Ba haa dib kaala dagaalamay.
Waa ficilada miidiyaha.
Waxay ka dagaalameenna laga yaabee wixii shalay ay kugu niikinayeen inay yihiin. Nin shalayta ii niikinayo wanaag iga sheegayey, maantana xumaan iga sheegaya, aniga isagu saaxiib baan ahayn.
Meesha haddaan kiniisad haddaan galay waa ila galay, haddaan khamri cabay waa ila cabay, haddaan kalaab galay waa ila galay, haddaan guri dumiyey waa ila dumiyey. Marka ninka saaxiibka ee xogteyda yaqaanaa waa nin asaga qudhiisuna waxaan anigu sameeya Sameeya haddii qof icaayo.
Rula.
Marka Soomaalidii baa hadda waxay bartay halkii tuug iyo dowlad buu wax ka sheegay iyo qof xun iyo laisku caayi jiray ba hadda waxaa laisku caaya wax yaroo dee waxa weeye marka af ahaan laga sheegana dadkii la yaraanaya, marka quwad ahaan loo eegana aad iyo aad u xun. Marka dadka qudhooda looma jawaabi karayo, waxba lama odhan karayo. Dee ciwaan weynaan ballaqda waan haystaayo, waxaan kaga jawaabaa haddaan caawa dhao ka waran garyaqaan oo bidaarle baan soo arkay, dee gabadhaa dhici maysa Soomaalidii.
Okay, waa mahadsan tahay saaxiib. Horta niyow how, ma jecli aniga inaan kugu xadgudbo nin dhallinyaraa oo soo laabo waa iswacinina adiga iyo nin dhallinyaraa oo saaxiibkeeya ha tahay. Mana rabo waxaadan ahayn inaan kugu tilmaamo. Waana iska dareemi karaa miidiyaha waxyaalo badan oo qofka waxaa jira uusan ahayn oo lagu tilmaamo, magacyo uusan rabin oo lagu waco. Laakiin niyahow, sadar muuqda su'aal ka dhana la yidhi. Hadda waxaan fiirshay akawnkaaga, aniga qooqaaga aan arki jiray, Najuu aan arkaa. Say wax u jiraan walaalkay Najuu?
Wayda ciwaan baa leefkoodu iga xidhan yahay.
Inaa lilaahi.
Sidaa laajligeed Ciwaankan waxaa iskale waa ciwaan oo inani ku shaqo bilaabayso, igu tiri ii kici, falow badan ha ii helo, kadib aad hadhowta isii sidaan garab ku siinayo.
Aan bogo, aan bogo walaalkay, gadaalaad iiga jawaabe. Macnaha fiiri, Najuu aan arkay hadda waa shakiyey, gadaalaan u laabtay. Midda kale waxaa la yidhi qof qof oo biixda ka wada laafiyoonaya aan raaco anoo rag ah ee i yidhahdeen ragaan nahay. Macnaha qoonka aad saaxiibka la tahaad noqonaysa walaalkeeyo. Rag badan oo faraha laga daba taagtaagaad adiga isku dhowdihiin oo aad aad wax u wada cuntihiin. Macnaha hadda anigu wax dambi kuma hayo, caddaynna kuma hayo raggaas, mana fiicno inaan idhaahdo dee raggan ku oga. Hadda nin Ashraf la yidhaaha jira oo ahay guys iska soo dhigdhigto ayaan dhexdaas dowladda u xirtay hawlo maaragtay, dee hawlaha xalaala laga sheegaya la mid ah. Aad buu macnaha waxaan kaloo daawaday waraysiyo lagugu waraysanayo, broadcast maa la yidhaah, oday iska reer gobol ahna igu qaadha, macnaha meelaha yararka ah nuunuuda la isku weydiiyo.
Bal culuma dee annaguna aan idinku darsanne garyaqaan iyo
Iikaadi Yaasiin walaalkayo, aan bogo laygama hor istaag ha aanba dhameeyo.
Sugaa dhamaysto.
Meel waraysi lagaa qaadayo waxaan arkay aad leedahay waa shaqeeyaa, shaqadaadu maxay tahay lagu yidhiyo, aad baad uga dhacday shaqadaas. Haddana shaki baa i galay xoogaa, dee nin le anigu waa shaqeeyaa, dalxiisyaan aadaa, waan qadeeyaa, haddana aan sheegi karin wuxuu ka shaqeeyo. Aad baan u yaa. Marka haddaba ma waxaad ka shaqeydaa, saaxiibkayow, in magaca raggu ay qaadan karaan magac dumar, in mataqaanaa dee hawlo aad sabalaagaraynaysid, ma loo arki karaa? Because hadda Naju aan arkaa, Naju waxay ka dhigan tahay gabar magaceedu waay, inuu nin raga magaca bedelo karaan u fahmin, uu isbedeli karo inaad sabalaagaraynayso dadkii aad tusaydo xayeysiin noocaas xoogaa aad wadid. Marka shaqadaada taa miyaa walaalkay?
Waa kaaga jawaabaya, meel wanaagsan baad soo dhigtay. Horta qodob waxaa weeye qodobka ah shaqadaada waa qarisa. Muhiim aha shaqadeeda inaad ogaato, waayo marwadeydii ma tihid, hooyadii ma tihid, aabahay ma tihid. Shaqadeyda inuu qof ogaado anigu aan ka shaqeeyo muhiim ma aha inaan qof u sheego ama inaan cid usoo bandhigo, because Soomaalidu waa iska fara badan tahay. Inaan qof intaan soo hor istaago aan dhaho waxaan ka shaqeeyaa maraq digaaga Jumba, waxaan ka shaqeeyaa chickenka soo dega, waxaan ka shaqeeyaa wax allaala waxaan ka shaqeeyo aniga igu koobanta oo waa shaqadayda anigu aan leeyahay, waa aniga, waa shaqadayda ii khaaska, waa waxaan ku qanacsanahay, waa shaqa aan ku qanacsanahay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee xiga, waxaad tiri halkan waxaa ku qoranaa Juun inan baa waxay i dhahday aanu saaxiib nahay, saaxiib walaal waxaad garab igu siisaa si ciwaankaygu iigu soo kaco, aan ciwaankayga ugu shaqeeyo oo ciwaankayga aan ugu soo bandhigo. Laba ciwaano waaweyn baan leeyahay, mid 700 mid 800 maraya, mid 900 maraya. Labada life baan kasoo waxa weeye kasoo dilaacsan karaa. Laakiin qof baa igu yiri garab igu sii, aniguna qofkii baan garab ku siinayaa, taana cid uma daba fadhiisanayo. Qodobka saddexaad, waxaa tiri ma in ninku magac dumarku madaysan kaaga jawaabo. Horta dad muslinaan nahay, marka laga yimaado muslimnimo dad Soomaaliya nahay, adduunka dadka ugu qalbiga adag baan nahay. Marka taa laga yimaado, qof qof intuu soo qabto odhan kara hebelow kaalay kaa dhaadhiciye ma jirto, oo qof qof ka dhaadhicin kara Donald Trump baa ka dhaadhicin waaye, waa laydin tarxiilaya ilaa iyo adiga lagaa soo tarxiilo, Muqdisho lagaa soo dejiyey. Marka qof qof ka dhaadhicin kara, horta ii kaadi, qof qof ka dhaadhicin kara hebelow hebel kaalay sidan samee ma jirto. Qodobka aad leedahay, ii kaadi, qodobka aad leedahay nn Ma qof waxaad doonaysaa waxaad ka shaqaysa iyo waxaad qarinaysaa waana tilmaamaysaa. Marka taa qudheedu waxay u dhigan tahay, I think inaad ku.